Asxaabtahay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa sheekooyin waaweyn oo ku saabsan kamaldaariga. Subscribe-ka noo saara ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta aynu iska dirkaran. Saaxiib kale ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaara. Ciyaaraha waxaa caawa ka mid ah ninkii Barca ee legendka ahaa Busquets ayaa la sheegay in uu ugu dambeyntii soo afjari doono waqti dheer uu joogay kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Waxaa la sheegay ninka inuu ku biiri doono Mareykanka ka dhisan ee Inter Miami. Xagaga dambe ayuu ninka ugu biiri doonaa leeyahay si free ah. Waa ninka jira 34-ta sano. Marka waxa weeyaan odayaashii Barcelona yaa waqtiga ayaa ka daba yimaaday oo waa da-oobeen yaa. Marka Busquets ayaana soo afjari doona 17 sano oo uu soo joogay gagada weyn ee Camp Nou. Isagoo yar ayaanu baranay 2008-dii oo canug yaroo dheer ah, laakiin wuxuu intaa kadib noqday legend kabiir ah. Waa ninka Barca u ciyaaray 685 ciyaarood. Waa ninka magaciisa Barca ku qoray ku guuleysiga sideed jeer horyaalka Isbaanarka ee La Liga, toddoba jeer oo Del Rey, Spanish Super Cup oo uu ku guuleystay sidoo kale sideed jeer, iyo Champions League uu ku guuleystay tiro saddex jeera. Waxaa la sheegay waqtigiisii Barca inuu sida ku safjarayo. Marka Suarez aa baxay, Messi aa baxay, inkastuu soo laabo kara kabiirku. Rag odayaal ayaa fariistay, qaar baa baxay, Xavi aa baxay, tababaroobay, Iniesta baxay, indha yareeyey. Kan waa nin kaloo khadka dhexe ku jiray, waa kaa, waa la wada duqoobaya. Cayaaraha sidoo kale waxaa ku jira Cristiano Ronaldo ayaa ugu dambeyntii la siiyey abaalmarintiisa inuu yahay ninka all time ugu goolasha badan wadanka Portugal. Xaflad weyn bay ahayd oo runtii oo ay kasoo qayb galeen ciyaartooyga wadanka Portugal, Jose Mourinho, raggii waaweynaa ee wadanka kasoo jeeday ayaa isugu yimaaday. Runtii odaga waa ninka wadanka ugu goolasha badan runtii. Yaa xataa keliya maahan Portugal ugu gool badan yahaye, xitaa wuxuu ugu gool badan yahay ciyaaryahan rag ah intuu xulkiisa efa u dhaliyey. Master lama joojiye all time abaalmarintiisii waa ka gacanta ku haysta runtii. Ya waxaana Ronaldo uu sheegay inaanu runtii World Cupkan keliya ku ekeyn doonin. Wuxuu leeyahay koobka adduunkana waa tegayaa, sidoo kalena waxaan rabaa inaan ciyaaro Euroga 2024. Hay waryaa, warkaa waa weyn yahaye, dadka adiga waalno yiri Maxamedow. Oo ma adiga 30 sano jirka ee waayeelka ah ee hadda yacni da-dan ku jira 30 sano oo la leeyahay odaygu waa duqoobay, ya Manchester rabooska kugu kurkuuraysa mayuu yiri. Waxa kaa World Cupkana waan ciyaarayaa, sidoo kale waan ciyaaraya Euroga soo aadan ee 2024. Ronaldo wuxuu leeyahay wadadayda dheer ee waayihiga ciyaaraha is not over, weli Ronaldo manu dhammaan ayuu leeyahay runtiio, waqti dheer ba ay horyaala. Ya hadda isaga Euroga 2024-ta uu sheegay inuu ciyaarayo, beriga ah Ronaldo wuxuu noqon doonaa 39 sano jir. Haddii uu sii noolaado 39 sano jir ayuu noqonayaayo. Marka Euroga uu rabo inuu tiigsado beriga wuxuu noqonayaa 34 sano jir leeyahay runtii. Waa ka odaga isma dhiibayo. Maanta ganaxyadii Talyaaniga ayaa lasoo saaray. Jose Mourinho ganaxiisi hal ciyaar ayuu noqday, Di Maria ganaxiisi laba ciyaar ayuu noqday, kadib markii todobaadkan yacni raggii yacni riidkaarada qaatay lagu dhawaaqayay dishbilinada, xeerka dishbilinka marka la mariyay runtii. Yaa waxaa soo baxday in Jose Mourinho uu seegi doono cayaarta Inter Milan oo kooxdiisa hore kor imaan doono. Waa la ganaaxay runtii kadib markuu waraagu ku kacay oo garsoorihii garoonka uu geli rabay wuu feri lahaa ninkaba. Yaa ninkaas waa ninkii cijay Arsene Wenger, garsoor u socday, kadibna isagaa roose la siiyeyba oo ciyaartii laga saaray. Sidoo kale Angel Di Maria oo red card la siiyey ciyaartii lasoo dhaafay waa laga badinayay ayaa isna la sheegay inuu seegi doono ciyaaraha Bologna iyo kooxda AC Milan. Cayaaraha waxaa ku jira Juventus oo xaaladda ku xun tahay, oo runtii todobadii ciyaar ugu horreeyay xilli ciyaareedkan laba jeer keliya adkaatay iyo xaaladana ku xun tahay, ayaa jamaahiirtu waxay care kala dhexeen iyo kala duldhaceen Bonucci. Waxay leeyihiin Bonucci weligaa maad gaari doonto bay leeyihiin ninkii Giorgio Chiellini ahaa. Waxay leeyihiin Bonucci marnaba weligii hogaamiye dhaba maanu noqon ayay leeyihiin runtii. Waa ninka markii kooxdiisa ay ka adkaatay Juventus ilmaha yaryar ee Berlusconi uu leeyahay ee Monza, oo Monza Serie B ka timaaday baa nimankan uu garaacay oo cajuustii xaaladda kusii xumeeyey. Laakiin Bonucci wuxuu yidhi ciyaartoogu war waa inaan raaligelin siinaa taageerayaasheena Juventus oo ciyaarta markii laga adkaaday wuxuu arkay isagoo hortagay taageerayaasha dhahaya, ciyaartooga ku dhahaya aan raaligelin taageerayaasha. Laakiin ciyaartu waxay leeyihiin weligaa nooma noqon bay leeyihiin hogaamiye dhab ah. Yaa Milanna waxaa la sheegay inay ka shalay doonto qaadasho la-aantii ay qaada weysay ciyaartooga Belotti. Milan sanad ciyaareedkan dhaawac ayaa galay, iyadoo runtii De Ketelaere ay soo gateen, laakiin wiil mustaqbal weeyaan, weli kooxda lama qabsan. Origi ay soo gateen waa dhaawacan yahay, Ibrahimovic dhaawac ku maqnaanaya, Andrevic dhaawac isna ku maqan yahay. Waxaa leeyahay xilli ciyaareedkan waxay ahayd xilli Milan ay iska qaadatay ay ahayd baa leeyahay Belotti iminka Roma jooga. Waxaa leeyahay fursad bay ahayd Milan sanadkan isku daytay ku difaacan kareen, still way samayn karaan, laakiin Rossoneri Xilli ciyaareedku jahwareer ay ku bilowdeen runtii, dhaawac ayaana galay leeyahay. Marka waxaa la leeyahay qalad ay ku ahayd Milan inay ninkaa qaadan kari waayaan. Ninkii Mbappe ahana waa ka ya isaga iyo shirkadda yacni chickenka ya ee KFC ayaa isku dhegan, waa kuwa fast foodka sameeya ayaa isku dhegan runtiio. Markii ninkan uu diiday inuu qayb ka noqdo sawirka ciyaartooyga Faransiiska xulka ay xayeysiinayeen KFC, ninkan wuu diiday. Ninkan moogtahay, ninkan malahay karo, ninkan waa kibirow. Wuxuu isleeyahay Broniga waqtigaadaad ka joogtaa, adaa waqtiga Broni Messi ka ah, adaa Broni waqtiga Ronaldo ka ah. Xayeysiintii ciyaartoygu dhan ay sameynaysa waa diiday. Maxaan u samayn xayeysiin? Uma samaynayo kuwaan xayeysiin yiri. Macnaa dadkii dhan waa kasoo taagaya cunugan. Carabta maalin kasta jawaan lacag ayay ku tugtugaan cunugan. Waxay leeyihin waryaah, markii uu xanaaqaba jawaan lacag ayaa hortiisa la dhigaa. Yani waa dowladda, waa Qadar oo dhan nimanka kooxda iskale. Marka shirkaddii way carootay KFC, waxaana la sheegay in KFC ku hanjabtay in tallaabo sharci ka qaadi doonto ninkaa kadib markuu diiday inuu xayeysiin u sameeyo, yacni uu ka baxay xayeysiintii loo sameynayay shirkadooda ya oo waa kaa. Laakiin hadda KFC war kale waxay soo baxay sheegaya inay leeyihiin in ku-xigeenkooda madaxweyne ee shirkadda uu yacni uu iska fogay baa leeyahay runtii inuu yacni uga hanjabay Mbappe in ay maxkamad la korayaan. Marka Kylian aad u jeedo ninkaas Messi iyo Ronaldihii ayaa, Messi iyo Neymar ayaa ka yaaban xilciyaareedka. Waa tii la yiri ya bal fiiri xilli ciyaareedka, waxaad arkaysaa in Messi uu gool ka caawiyey ciyaartooyga la yihahdo Mbappe, Neymarna uu gool ka caawiyey ciyaartooyga la yihahdo Mbappe, laakiin isagu uu xataa halna caawin aanu siin ragga ka. Waxaa leeyahay waxaas dhan wuxuu ku gaaray stupidnimo, gafuur taagid, mutakabirnimo, Ronaldesnimo. Wuxuu isleeyahay adig leh jirtid isleeyahay. Messi xilli ciyaareedkan shan gool ayuu ka caawiyey Mbappe, saddex goolna wuxuu ka caawiyey Neymar. Neymar xilli ciyaareedkan Mbappe wuxuu ka caawiyey saddex gool, labana wuxuu ka caawiyey Messi, laakiin Mbappe weli hal goolna kamaanu caawin ragga kan. Marka shirkadda chickenka samaysa ninkaa dacwad ay ka tabaale. Marka cunug cunug lahay kara ma ahan. Carabtaas yaa ayaa ninkaas lacag ku haya mooyaane, ninku nin wuxuu noqday yacni aaminsan aniga adduunkan qabsanaya, waqtigaa la joogaa, waxaan rabaan diidaa, waxaan sameeya. Hadda Messidaas wuxuu isleeyahay adigaa meesha ugu weyn, Messiana joogo. Wuxuu isleeyahay Messi waa da adigaa, waana sax oo mustaqbal weeyaan isaga, laakiin mustaqbal adduunkan dad waxaa la dhihi jiray gooday noqonayaan la dhihi jiray, intay soo baxeen waxaa la arkay iyagoo caano jidadka ku gadaya oo faataaliyaal noqday, waxna aan ka qabsan banooniga kan. Liverpool waxaa la sheegay inay qayb ka tahay kooxaha doondoonaya ciyaartoyga lagu magacaabo Jude Bellingham. Waa ninka ay doonteen baa la yiri waqtigu 9 sano jir ahaa, way isku dayeen baa la yiri oo ay qaadan kari waayeen, laakiin iminka waxay u socdaan Liverpool inay ku qaataan British record 131 milyan. Yah, United iyo City iyo Chelsea baana ninkan arkiisa ku jira. Ya Jarmalka waxaa la sheegay Neuer iyo Goretzka inay seegi doonaan ciyaarta Nation League oo ay la ciyaarayaan Ingiriiska, inay seegayaan baa la sheegay kadib markii COVID-19 laga helay 5 maalmood ka hor ciyaarta ay kuwa kala ciyaarayaan. Marka ciyaartoy muhiim ay waayi doonaan. Supercomputer wuxuu sii saadaliyey ciyaarta dhici doonta oo ay ciyaarayaan wadamada Ingiriiska iyo Iran 21 November. Ya raggii markaa ciyaari lahaa yaxna wuxuu ku saadaalinayaa ciyaartoyga ciyaaraya habka ay hadda ku jiraan. Wuxuu leeyahay Kane, Sterling, Foden ayaa kusoo bilaaban doona ciyaarta oo aan la gaarin, Rice, Mount, Chilwell, James, Maguire, Stones, Walker iyo Pickford. Hore waxaa loogu ogaa cidahan supercomputer la yidhaahdo inay saadaal ka bixiyaan yacni kooxda koob ku qaadaysa, laakiin waxay keeneen ragga berigaa safan doona oo aan la gaarin Ingiriisku. Laakiin waxaa laga baqayaa hadduu guuldare kasoo gaarto Germany iyo Italy inay booskooda Yuroga sanadkan khataatu geli doonaan, yacni ay isku aad halisa geli doonaan. Yacni Ingiriiska wuxuu geli doonaa leeyahay isku aad halis ah Yuroga 2024 ee la sameyn doono soo aadan haddii England uu garaaci waayo Italia iyo Germany. Ya oo hadda Ingiriiska ciyaarihi Nation League uu kufkufay dhowr ciyaarood. Ya haddii laakiin uu boos kalaad kusoo baxa leeyahay ciyaaro adag ayuu wajihi doonaa iyo group adag. Si laakiin middaa ugu badbaado waxaa leeyahay waa inuu hadda sii guuleystaa ciyaarihiisa. Arsenal waxaa la sheegay dib ugu soo laaban doonto Locatelli oo ay doondoonayeen markii horeba intaan Juventus ku biirin, Sassuolo uu kasoo tagin. Waxaa la sheegay ninkan Allegri inaanu rabin, xataa Pogba hadduu soo laabto Pogba ya ninkan inaanu boos helin ayaa la arkaya. Marka Arsenal Locatelli dib u qaataan ay doonayaan. Tababaraha xulka Mexicana Tata Martino waxaa la sheegay inuu doonayo Chachari, inuunan yacni doonayn in World Cup ku kaxaysto sanadkan labada nin ee weyn ee Mexico ugu weyn, Chicharito iyo Carlos Vela. Waqtigan baan ka hadlayaa ya in World Cup aanu wadi doonin. Vela ayaa hore naftiisa u sheegay inuu ciyaaraha adduunka ciyaari doonin. Chicharitona waxaa la yidhi macalinka ma wadan doono, rag kale oo ka dhalin ayuu doorbidi doonaa leeyahay. Runtii labada weyn marka ma wadan doonaan ciyaaraha. Sidoo kale waxaa ku jira 19 sana laga jooga maanta Van Nistelrooy markii uu lumiyey rigooradii kooxda Arsenal, kadib Arsenal ciyaartooygeeda ay caroodeen sida Martin Keown oo kale, ninkan dhagahay kaga qayliyaan. Waxaad dareemaysaa colaad usoo dhexeysay Arsenal Manchester heerkaa way soo martayo. Maalinkan penalty ayaa laga dhigay, United ayaa loo dhigay, Arsenal ciyaartooydu ay caroodeen. Nistelrooy ayaa qaatay rigooraha beriga shidnaa, Nistelrooy wuu khasaariyey. Kadib waxaa la arkayay inay ku qaylinayaan yaa ay leeyihiin Waxaad naga qaadi kartaa ma laha. Maalin markii ugu dambeysay labadan ciyaareen, Arsenal ayaa laga adkaaday. Saalkiina maanta oo kalena City ayaa 8-0 ku garaacday Watford, waxaana ay City ka mid noqotay guulaha ka guuli ugu weynaa ciyaaraha Ingiriiska ka sameeyaan. Laakiin weli laacibkeedii Grealish ayaa lagu dhagan yahay oo la eedeynayo bandhigiisa. Hadda Sky Sport ay kusoo biirtay dad waxay leeyihiin Grealish waa runoo waqtigii Aston Villa ayuu fiicnaa. Waxay leeyihiin Aston Villa waqtigiisii 26 ciyaar markuu u ciyaaray, lix ayuu u dhaliyey, yaa waxaanu caawiyey 10 gool. Laakiin waqtigii City 29 ciyaar markuu u ciyaaray, afar ayuu u dhaliyey kooxda, saddex ayuuna u caawiyey. Waxaa leeyahay xataa isku degiisa gambis beriga ayuu xataa badnaa, yaa hadda 8-5 uu sameeyaaba. Touchkiisa, tataabashadiisu beriga ayay badnayd, yaa fursada uu waraya xataa beriga ayay badnayd. Ninka waxaa leeyahay lacagta xooga markuu kusoo wareegay ilaa hadda City wuxuu yahay ma muujinayo. Ilaa hadda dood ayaa ka tagay ninkan 100 milyan leh inaan u qalmin. Laakiin Grealish wuxuu leeyahay runtii waan isku dayi doonaa buu leeyahay inaan dib u soo celiyo waqtigiigii fiicnaa. Yaa macalinkii loo magacaabay Brightonna De Zerbi wuxuu yidhi Guardiola ayaa ugu hambaliyey buu xilka lay dhiibay, halka lagu bedelay booskii tababarihii Chelsea aaday Potter. Yaa Potter Brighton markuu ka tagay ninka ayaa lagu bedelay, ma ogtahay? Halka maanta ugu dambeyntii la xaqiijiyay Cannavaro inuu noqday tababaraha kooxda Benevento. Markii ugu horeysay ayuu waayihiisa Italia ka noqonaya tababare. Ninka kan Ballon d'Or hore ugu soo guuleystay 2 sano heshiis ayuu kuwa ugu saxiixay. Marka waayihiisa Italia bilaabay, saas waxay keeni doontaa marka qaar haddana Juventus inuu qabto, Inter saas, Milan saas uu qabto, jaabjaabida ku bilaaba Shin iyo meel darna wareegay. Cannavaro waa soo laabtay leeyahay, ugu dambeyntii kooxda tababar u noqday. Nabadgelyo.